Waa soo laabtee.
Inaad kaa qaad soo dhow leba muxuu ku go'ay inaad malaha tarag ku jirtay.
No, telefoon baa soo galee.
Ku jirtay. Ah,
Telefoon baa soo galee. Waa dheer xigmaawow, ilaa arday Sacad Muuse iyo Habar Awal Ilaahay baa kaa dhigo oo kaa dhaliyey. Qofku tii dee jooskiisa ee uu meel taageerayana waa taas, waa shakhsiyan. Inaan arrinkan laakiin aan maalmahan ba arkay, ma arrin reerku isku wada raacsan yahay baa mise waa arrin shakhsiyaada?
Haa, inaad ka waran, waa isku wada raacsan yihiin, waa la wada og yahay, waa munaafaqada ka shaqeynaya xigmaan aan ku xumayno haddii Ilaahay ku idmaya oo cad weeyaan haddii Ilaahay ku idmo. Marka inaad waxaad moodaaba TikTokgii inay moogtahay haddii Ilaahay ku idmo
Wallahi inaa laskuma raacsane, waniga imika amba kula bal inaa intaa nagu qaado.
Anigaa horta eeg, Muuse Bixi waa kaa dhex galo. Anigoo TikToka 2 sano hadda waan joogay niyow, xigmaawna aqoon fiican baa isku leenay. Aniga shakhsiyaad dee Habar Awal ama Sacad Muuse matalo oo TikToka jooga weli ma arag, ama qof dee afkii Sacad Muuse ku hadlayo ama wax matalaya ama wax toosinaya ama wax hagaajinaya weli ma arag, ama guddi ha noqoto ama dee rag u qaabilsan oo reerka isku jiididiisa inaadeer ma jirto oo anigu de weli ma arag haddaanay dad qarsoon ahayn dadkaasi dee. Marka waxa weeyaan niyow lababa mid dee in horta reerka Ilaahay baa kaa dhigay. Reerka Sacad Muusena nin Habar Awalow Sacad Muuse baa tahay. Tan kale dee jooskaaga haddaad Cabdiraxmaan Ciro duulinayso waa inaan waa shakhsiyaad, taasi waa adiga rabitaankaaga, laakiin tolkaa ha ku xumaynaan Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaad isku haysaan tol arrinkan isku raacsanna ma jiro.
Ninkan Axmed waa inaa Axmed adu inaa yaad ka tagay Habar Awal.
Ama
Dhulba kaa ilaalahaynay oo anigu ninkaa inta ninkana saaxiib baanu nahay, in badan dadka la socdaanahay. Anigu dee inaar qabiilna reerku dee isku mid yahay, Habar Awal Habar Awal baan u aqaanaa inaar ma garata shakhsiyaadkan, laakiin dee reerku guddina male, odayaalna male, nidaamna male, TikTok ay ku joogaan. Eeg reeraha kale dee nidaam bay leeyihiin meelaha ay ku kala baxaan. Marka dadkan munaafiqiinta ah u joojin xigmaa oo tolka kalaa ka badan baan anigu ku odhan lahaa, moogtahay.
Walaa dadku way wataan xigmaa, way xigmaa mid fahmi laayo. Waxa uu fahmi laayo waxa weeyaan dadkii badnaa inaa xigmaa way ku wataan. Eeg adna Turkiga ka soo horjeesanaayo sida caadiga ah. Haddii intaa imka aad usoo samirtay, waxa weeyaan tolka intaad gashatabaa ka badan, aad suma ogid wanaagaad u samaysabaa ka badan. Marka last time kii adiguna waxa weeyaan xumaane, anu waxaan ku odhan lahaa bal hal mar kale wax yaro eego, bal tolka u yaro fiirso oo bal u yaro kaadinaya. Anu taladaasaan ku siin lahaa wallah.
Ma horta waa talo fiican Muuse Bixow taladaas niyow, inaan reerkeenana dad meel intay isugu yimaadaan hadli kara maaha, dad wax isku beerin kara maaha. Qolbaa maanta hadda qolbaan maanta hoostaasaan joogay, waan arkayay xigmaagu xitaa waa noogu yimi 10 qof meelahaasay isugu yimaadeen, mawduuc ma samaynayaan, reerkii bay dhex gelayaan oo ay reerka gudihiisi baa la gelayaa. Ya de waxaas leeyahay waa wax laga fiicay, wax qurux badanna maaha. Qol dhan inta lasoo furto haddana gudahaagii aad ku soo noqoto wax wanaagsan maaha. Marka xigmaa in arday tolka kalaa ka badan, koley darro kalena waa inala saaran yihiin. Anigu waxaan ku odhan lahaa arrinkaa inaan dib haan ugu noqono.
May wallahi reerkeena.
Goorba imika intaa la yixinay anigu haddaan madaxaba qaado waa dagaal caadi, dagaal cad caadiya.
Dee waan ogahay in badan TikTok waa soo wada joognay soo maa inagu. Ma waan ogahay in aaree dadkan haddana dee kolley waxaan ku odhan lahaa anigu ninka TikTok ugu weyn baa tahay social mediaha, in hadday xubaatay in hagaagsan baa jirta. Warnigo inta hagaagsan dee way ku garab taagan yihiin. Adiguna reerkaaga dee shaksi inaadeer ha u nicin, reerkaaga Ilaahay baa kaa dhaliyey, adiga qofkaas waa u siman tihiin. War reerkaaga dhinacaad goosan karta goosanayo.
Inaadeer ilaa anigu go'aan, laba go'aan baan qaatay: ama waxaan in si guud looga wada hadlo oo wax ay hagaagaan oo moogtahay si cad oo war cad loo wada socdo, iyo inaan intan imika meelahan ka baqbajaq tirahdee, meelahan ka hadhadashaba qalbada ku dhex jibiyey TikTok oo aabahood kuwa soo sii kala baabi'iyo, dabadeedna aniga dabadeed wax dhaqaaqana la waayo, ummaddana ugu liitaan, welibana lifeka iyo codadka iyo fiidooyadana xiniyaha ku qabto oon kaga aargoosto. Waa mid aan go'aankayga dheshiishkayga imika hadda uu yahay, because 10 goor baa hore ayaan soo hadal qaatay. Aniga hadda wax kasta waan sameeyey, maxaa aniga hadhayba? War wejiga aniga hadhay dhigana ii sheegay dilaa kudmaya.
Because of iyaga ayaan gaal iyo islaamba u caayay, cid kasta qabada u jibiyey. Halka maxaa ku xiiqeeduna xaq baan u leeyahay aniga inay amaamirteeda shaqayso. Haddii shaqayn weydana waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmo, waddadaydii anigaa maraya. 10 gooroo hore ayaan qaatay oon liqay oon dhegeystay, ma dhegeysanaya imika. Xaaraan bay ka tahay iyo nijaas. Ilaahay baa hay cadaabo, khaniis baan ahay haddaan dul qaato 5 minute aan sugo. Ma aqbali karo, mana dhegeysanayaan kowlide haddii ay dunida kala kulmato.
Dabaasha.